Garabkii ka baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee ay ku midaysanaayeen siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saaraan war-saxaafadeed la xiriira ajendayaal siyaasadeed oo ay isku fahmeen. Kooxdan ka baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa ka kooban ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labadii guddoon hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa la filayaa in ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama xukuumadda federaalku iyo iyagu ay soo saaraan war murtiyeed wadajir ah oo ay ku shaacinayaan heshiisyo siyaasadeed oo ay gaareen. Waxaa la filayaa in siyaasiyiintani dhankooda iyagana ay maanta ku dhawaaqaan ururo siyaasadeed oo ay yeesheen. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isku dhinac ah ayaa la filayaa in si wadajir ay ugu dhawaaqaan urur siyaasadeed labadaasi mas-uul ay ku bohoobeen. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaarke ayaa isagana la filayaa in urur siyaasadeed ku dhawaaqo. Labada urur siyaasadeed ee lagu dhawaaqi doono ayaa la filayaa in si deg dega loo diiwaangeliyo, maadaama guddiga doorashooyinka qaranku ay fureen isdiiwaangelintii ay mar hore xireen, taas oo loo aaneeyey in ururadan siyaasadeed ee maanta lagu dhawaaqayo lagu diiwaangeliyo. Waxaa la filayaa in dhowaan ay bilaabaan diiwaangelinta dadweynaha ee ku aadan ururadooda, iyagoona xafiisyo siyaasadeed ku samaysan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madashii samata bixinta ayaa hadda waxaa keliya ku keliyoobi doona siyaasiyiintii dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeynayay baraha bulshada ama warbaahinta, halka siyaasiyiintan iskaga baxday madasha mucaaradka iyagu dhankooda maalmihii lasoo dhaafay iska qabsiga siyaasadeed ee taagnaa ee u dhexeeyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madasha samata bixinta aysan qayb ka ahayn, taas oo loo fisiran karay in iyagu mar horeba ay go-aan ka gaareen mucaaradnimadooda oo ay qaateen siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka ah. Weli madasha samata bixinta si rasmi uguma dhawaaqin in siyaasiyiintasi ay ka baxeen madashooda, islamarkaasina xilalkii ay hayeen dib loo soo buuxin doono, balse waxaa muuqata oo ilo madax bannaan oo aan la xiriirnay inoo xaqiijiyeen in siyaasiyiintani maanta la filayo in ay soo saaraan war saxaafadeed iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku midaysan yihiin, kaas oo daarnaan doona ajendayaal siyaasadeed oo la isla meel dhigay, islamarkaasina la xiriira doorashada qof iyo codka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu doonayo in markaasi dalkani ka hirgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cududiisa iyo tankiisa siyaasadeed iskugu geeyey inuu kala dhantaalo madasha samad bixinta, taas oo uu ugu dambeyn ku guuleystay oo laba garab u kala jibiyey, garabna isaga ay soo raaceen, garabna weli ay mucaaradnimadooda ku adkaysanayaan. Si kastaba haatee, guddiga doorashooyinka ayaa warqada ay soo saareen waxay iyaguna ku caddeeyeen in dib loo furay isdiiwaangelintii dadweynaha iyo sidoo kaleba isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Ilaa iyo afartameeyo ururo ah oo siyaasadeed ayaa isdiiwaangeliyey. Labadani urur ee gadaal ugu soo biiri doona haddii lagu darana tirada way kasii kordhi kartaa. Waxaase siyaasiyiinta ka hadla siyaasadda dalka ay aaminsan yihiin xilligan haddii madashii la kala jebiyey in madasha ururada siyaasadeed ay leeyihiin iyaguna ay ku qasbanaan doonaan inay diiwaan gashtaan, haddii hataa dalkani doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dhaleecayn u jeedinayay mucaaradka, isagoona ku tilmaamay in aysan ka hadlin danaha siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina danahooda khaaska ay ka hadlaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.